Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiye ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Taageerayaasha deegaanka Garbadadar ee gobolka Salal ayaa maalinta ololaha xisbiga Kulmiye ku muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada Garbadadar iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Magaalada Garbadadar waa magaalo weyn oo degmooyinka gobolka Awdal ugu weyn. Waxaa dega waa magaalo waa degmo federaala, saddexda gees bay u dhan tahay. Saddexdii mudaba markay tashadeen, maskaxdooda waxay iskugu geeyeen inay xisbi xaakimka Kulmiye codkooda siiyaan.
Ugu codayno xisbiga xisbulxaakimka Kulmiye.
Diyaarano ku nahay dhallinyarada reer Garbadadar, waxaannu u codaynaynaa xusbiga Kulmiye. Ha noolaado, ha noolaado.
Ayaa ku filan waxa weeyaan in codka dhammaan bulshada reer Garbadadar 100% loogu ridayo xisbiga Kulmiye.
Aleheenna maanta iskugu yimiday halkan, waxaan iskugu nimidnay waa inaan Kulmiye u codayno oo aan codka siino.
Tagaa kasbaday kol labaad xilkee iga koobiyo, Kulmiyaynu nahay. Isagaa kasbaday kol labaad xilkee iga koobiyo, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay. Kan baydhana isku wada kalsoon kaarkiisitiyo, Kulmiyaynu nahay.
Kulmiye iyaan maaragtay u taagannahay, xisbigaasoo dalka si fiican u soo maamulay.
Sidaa darteed waxaan ku ballamaynaa inaan codka xisbiga Kulmiye aan aad iyo aad si mugle oo hagar la'aana degmada Garbadadar haddaan nahay iyo nawaaxigeega aynu u siinno.
Sidaasay ugu wada diyaar yihiin xisbiga Kulmiye, sidaasay ugu wada diyaar yihiin xisbiga Kulmiye.
Degmadayda iyo daafaha ku dhow Kulmiyaa degoo dadna kama hadhaan.
Dadku u soo baxeen sida ay ugu dabaaldegayaan. Sanadkanna waxaannu filaynaa xisbiga Kulmiye inuu codka ka ugu badan oo ka helo degmada Garbadadar.
Kulmiye horta muxuu idiin qabtay? Maan idiin sheegaa? Wasiir buu idiin dhalay, weligii aan meel kale ka fikirin Garbadadar mooyaane. Waa wasiir Guuleed. Laydhka in deg deg loo soo geliya iyo internetka.
Waxaan xaggan aan u joognaa inaynu taageerada aynu u qadbno xisbiga Kulmiye, aynu muujinno innakoo deegaanka Garbadadar ah iyo nawaaxigeega oo dhan. Waxaan aad iyo aad iniiga mahad celinaynaa sida muggale ee sharafta leh eed noogu soo dhowayseen wafdigii aan hoggaaminayey anigoo ah wasiir ku-xigeenka.
Wacdal Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.